Taliska booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa amaro ka soo saaray hadalkii dhowaan Al-Shabaab ay ugu yeereen ergada soo doortay baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed, Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa ka hadlay amarkii Al-Shabaab ee ku socday ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Korneel Mahad oo muddooyinkii dambe ku maqnaa Turkiga kuna laabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in ay sugayaan amniga ergada Koonfur Galbeed haddii ay la shaqeeyaan ciidanka maamulka. Waxa ugu baaqay in niyadda ay dejiyaan islamarkaana ay hubka qaataan lana dagaalamaan Al-Shabaab. Ergada qaar ayuu sheegay inay diideen fulinta amarkaas ee ahaa in 45 cisho ay ugu qabteen Al-Shabaab ku siman 1da bisha soo socota Sebtembar. Taliya Mahad Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta ergada oo sabab u noqday dhismaha dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Dadkii halkaan aan uga tegey oo shaqadii aniga aan wax ku lahaa, qayb ku lahaa, waday, ka odayga ahaa, kor iyo hoosba waa salaamaya, salaan gaar ahaan salaamaya, oo taliyaha saldhigga iyo ninkii qaybtaan uga tegey ay hormuud ka yihiin, labaduba waa salaamahaya. Innaga marka waxaa nagala rabaa dadaalkaasaa nagala rabaa. Soo dhowaada, waa isla joognaa, waa tashan doonnaa haddii Ilaahay yidhaah. Annagana dad baan nahay, waa tashanaynaa, go'aanay gaarayna. Ayaga go'aan bay gaareen inay shacabkii u yeeraan, maalin u yeeraan ergadii, maalin gaadiidka u yeeraan, maalin gabdhaha u yeeraan, maalin malaaqyada u yeeraan, maalin bay wax u yeeraan. Intaba dhaqaalay ku salaysanta, macnaha intaba dhaqaalo yay ku salaysanta. Taas waa midaas. Dad diidayaa jira marka oo imow la yidhi oo diiday ergooyinkii yaa jira. Ilaahay idankii waxaa la iiga sheegaya, ma garanaysa, xoogaa in la waa annagaa tilaabo ka qaadaynaa inay leeyihiin. Annagana ergada agteedaan ku sugaynaa, waaba noo ballan. Ergada waxaa ogaanaysaan baaqan u diraayo waxaa waaye, nin walbow niyadaada deji, qorigaaga diyaarso, annagana waa ku garab taagannahay. Xaaraantaas haddaan Ilaahay kuu diidin inaan kaa difaacno, adiganaad iska difaacdid ku tasho. Taas ku talagal, nin walbo qorigaaga diyaarso.
Booliiska Koonfur Galbeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayuu kaasi ahaa. Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray ciidamo ka socda Qaramada Midoobay, waa ciidan ka socda dalka Uganda, kuwaasoo ku howlgeli doona magaca Qaramada Midoobay. Waxaana ciidankan ay gaarayaan tiro ahaan 625 askari. Ciidamadan u dhashay dalka Uganda ayaa muddooyinkii dambe waxay qaadanayeen tababar. Saraakiisha waxaa ku jira 89 ka mid ah waa haween. Ciidanka la keenay Soomaaliya waxay ilaalin doonaan xarumaha Qaramada Midoobay iyo shaqaalaha iyo saraakiishoodaba ku howlgalaan. Waxaan u mahad celinayaa hoggaanka ciidamada ee hoos yimaada taliyaha ciidamada difaaca gaarka ah, taliyaha ciidamada dhulka. Waxaan hogaamin doonaa xirfad ahaan iyo si hufan, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka Uganda, Korneel Bano Mugisha. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa ciidamadan ku soo dhoweeyey Muqdisho. Waxa uuna sheegay in ay qayb ka noqon doonaan ilaalinta xarumaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ciidamadan ka socda Qaramada Midoobay ama ku howlgali doona magaca Qaramada Midoobay ee soo gaaray Muqdisho waxa ay beddelayaan ciidamo kale oo wakhtigooda dhammaaday, kuwa oo iyana ka soo jeeda dalka Uganda. Ciidamadan yimid Soomaaliya maalin un kadib markii Al-Shabaab ay sheegteen in ay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar in ay la damacsanaayeen wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Sidoo kale dhowr jeer ayaa weerar madaafiica waxaa lagu qaaday xarunta ay ku howlgalaan ciidankan Qaramada Midoobay ee Xalane. Saraakiisha ciidanka Uganda oo laba qeyb Soomaaliya ku jooga ayaa qeybtan waxay ku howlgeli doonaan ciidanka isticmaala koofiyada buluugga ee ku howlgala ogolaanshiyaha Qaramada Midoobay, kuwaas oo saraakiisha iyo xafiisyada Qaramada Midoobay ilaaliya. Ammaanka magaalada Garoowe ayaa la soo warinayaa in aada loo adkeeyey, waxaana magaaladaasi ka socda qabanqaabada munaasabadda 21 sano guuradii ka soo wareegtay markii maamulka Puntland ay dhiseen dowlad goboleed 1dii Agoosto Sanadkii 1998-dii ay ahayd markii dowlad goboleedka Puntland ay ku dhawaaqeen in ay yihiin dowlad goboleed, waxaana feejignaan sare la geliyey ciidanka amniga ee ka howlgalaya magaalada. Ciidamo kaloo dheeraad ayaa la geeyey Garoowe. Gaadiidka iyo goobaha gaarka ee munaasabadaha lagu dhigi doono ayay amnigooda sugayaan, iyagoo baaritaanaba sii bilaabay. Dhanka kale, duqa Garoowe ayaa ku baaqay in Soomaalidu ay muujiyaan midnimada si looga baxo dhibaatooyin uu sheegay in qaar ka mida uu soo arkay. Tusaalena waxa uu soo qaatay safar dhanka dibadda uu galay dhowaan, isagoo tilmaamay in arrinta keliya lagu gudbi karo ay tahay midnimada Soomaaliya oo dib loo soo celiyo. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Duqa magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa sheegay in Soomaaliya xilligan ay tahay mid aad u liidata, taasina ay gaarsiiyeen dadkeeda oo ah kuwa aan mideysnayn, islamarkaana kalsooni aan isku qabin. Waxa uu sheegay duqa in dhowaan safaro uu ku tegay dalal ka mid a Yurub loo diiday in baasaboorka Soomaaliga uu watay fiisaha loogu dhufto, waxaana taasi uu sababeeyey in Soomaaliya aan la aqoonsanayn oo ay joogto meeshii ugu liidatay. Duqa magaalada Garowe Axmed Siciid ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in laba jeer uu dalka dibaddiisa aaday, labadii marna uu ku hungoobay in baasaboorka Soomaaliga uu watay fiisaha loogu dhejiyo.
Kulligeen ama aynu dowlado kala duwan sheeganno, ama aynu maaragtay dowladda xoo federaala sheeganno, ama aynu wax kale sheeganno, qabaa'il kala duwan sheeganno, waxa aynu ku jirno wixii dadnimo ugu liitay weeye. Waxaadna dareemaysaa markaad dalka bannaankiisa uga baxday oo aad mudatid sharaftaada, baasaboorkaaga iyo karaamadaadii loogu qadarin lahaa, markaasaad ogaanaysaa. Intii hadda aan maayarka ahaa laba jeer baan Yurub aaday. Labadii jeerba waddamadii Yurub way diideen baasaboorkayga inay ku dhejiyaan fiisadii. Warqada iyagu daabaceen bay fiisada igu dhejiyeen. Baasaboorkiina ma aqoonsaninna warqadda waa ku qoray. Kenyana waxaan galay habeen, diyaarad baa igaga tagtay, waxaan damcay inaan magaalada soo seexdo. Baasaboor diblomaasiyan watay, intaan jeebkaa gashaday baa mid Jabuutiyaan ah oo gacan lagu qoray oo sawirka dusha lagaga dhejiyey baan magaaladii ku galay. Kii quruxda badnaa ee aan watayna waxa waa ii tari waayey. Sharafteennu waxay ku xiran tahay midnimadeenna. Markaynu midowno ayaynu karaamo yeelanaynaa, dadka kalenayna tixgelinayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu isu dulqaadanno oo is aaminno oo wax wada qabsanno. Aqoon-yahanka ka shaqaynaya book fairka waxay ka shaqaynayaan isdhexgalka ummadda. Meelaha kalena sidaasaa la isugu tegayaa. Inaynu furno weeye Soomaaliya mida, Soomaaliya maaragtay sharaf leh, Soomaaliya iswadata.
Hadalkan ayaa duqa magaalada Garowe waxa uu ka jeediyey munaasabad lagu soo gabagabeynayey bandhigga buwaagta oo markii shanaad sanadkan lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland.
Guddiga shirka ka socda magaalo xebeedka Hobyo ayaa tilmaamay in beesha caalamka ay u direen warqad furan oo ku socota beesha caalamka si ay dhaqaalaha ay ugu talagaleen shirka la filayo in magaalada Dhuusamareeb 5ta bisha soo socota ka furmo, in lacagta loo weeciyo ama dhaqaalaha ku baxayo loo weeciyo shirka ka socda magaaladaasi. Waxay tilmaameen inta badan odayaasha iyo waxgaradka Galmudug in ay gogasha Hobyo fadhiyaan, sidaas awgeedna aanu suuragal ahayn in mudnaanta la siiyo dhanka magaalada Dhuusamareeb, sida ay hadalka u dhigeen. Jibriil Cismaan Cilmi ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Kadib markii shirka uga socda magaalada Hobyo qaar ka mid a beelaha dega deegaanada Galmudug uu maray marxaladooyin xambaarsan caqabada dhinacyo kala duwan kaga imaanayay, sida in waxgaradkii iyo siyaasiyiintii lagu marti qaaday qaar ka mid a shirka ay tegi waayeen, ayaa afhayeenka shirka Hobyo waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay xagaldaacin ku wado shirka dib u heshiisiinta ah ee loo sameynayo qaar ka mid a beelaha dega deegaanada Galmudug. Cabdulaahi Yarow, afhayeenka shirka ka socda magaalada Hobyo oo shir jaraa'id qabtay, ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ku dhaliilay in shirka ka soconayo Hobyo ay dhinac dhigtay mid la mid a kaas oo ula muuqda in lagu xagaldaacinayo shirka dib u heshiisiinta ee ka socda Hobyo.
Waxaan doonaynaa halkan inaan ka caddayno in shirka Hobyo uu yahay shir ka dhashay natiijo shaqo dheer oo soo socotay in ka badan sanad iyo 2 bilood, ayna beelaha ku shiraya Hobyo ku ballameen inay ku xallistaan arrimaha u gaarka ah ee kuna mideeyaan fikirkooda wanaagsan, si ay midnimadaasi aas-aas ugu noqoto heshiis deegaan iyo mid Soomaaliyeed intaba. Guddiga dib u heshiisiinta ee la magacaabayna waxaan xubnihiisa qaar ka mid ah uga warbixinnay shirka Hobyo iyo ujeeddooyinka dhaqameed ee loo qabtay.
Sidoo kale beesha caalamka waxay shirka Hobyo ka heleen qoraal aan u dirnay oo lagu sharaxay qodobada shirkan looga hadlayo dhammaantiis iyo dib u heshiisiinta Galmudug sida uu u anfacayo. Ma jirto sabab dhaqaale iyo wakhti loogu lumiyo shirweyne dadkii ka qaybgeli lahaa ay gogol kale ay fadhiyaan.
Waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta iyo dadka kale ee uu quseeya shirka Hobyo inay si shuruud la'aan ah uga soo qayb galaan si loo gaaro wareeg xiga oo dhammaan deegaanada Galmudug beelaha dega lagu heshiisiin doono.
Waxaan rajaynaynaa in dhammaan dhinacyada ay arrimahani ay quseeyaan nala gartaan oo aan ka wada shaqayno guulka gaarista shirarka dib u heshiisiineed ee ka socda deegaamada Galmudug. Waxaan rajaynaynaa in ay dhammaan dhinacyadu ay naga aqbali doonaan, laysuguna imaan doono shirka Hobyo si markii uu miro dhalo loogu gudbo wejiga labaad ee 11-ka beelood, dhammaanna loo dhisto maamul loo dhan yahay oo Galmudug u horseeda deganaan iyo xasiloonaan.
Jibriil Cismaan Cilmi, Idaacadda Mustaqbal, Gaalkacyo.
Wararka ka imaanaya Wallaweyn, ciidanka dowladda waxa ay maanta sameeyeen howlgallo ay kusoo qabqabdeed u qabteen dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo ay la xiriirinayaan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka amniga waxa ay sheegeen in ciidanka baaritaano kadib qaar ka mid a dhalinyaradii howlgalka lagu soo qabqabtay la sii daayey, waxaana howlgalkan uu yimid kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda halka lagu dilay. Danjiraha Iiraan ee Ingiriiska Xamiid Najaad ayaa sheegay in Iiraan u ogolaatay safaaradda Hindiya ee Tehraan inay booqato 18 qof oo ka mid a shaqaalaha markabka naftada sida ee Ingiriiska oo ay Iiraan xayiraad ku soo rogtay bartamihii bishii Julaayo. Iiraan ayaa markabkan ku eedeysay in uu ku tuntay qaanuunka badaha, waxaana lagu qabtay meel u dhow biyo-mareenka Hormuus. Iiraan ayaa qabatay markabka naaftada qaada ee Ingiriiska kadib 2 toddobaad markii markab Iiraan leedahay lagu xayiray deegaanka lagu magacaabo Jabal Daariq oo ah gobol uu hadda maamulo Ingiriiska kana tansilaa jirtay dalka Spain. Ugu dambeynna, hay-adda UNHCR war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in la baadigoobayo 150 qofood oo tahriibayaal ah, kuwa oo ka amabaxay badda xeebaha dalka Liibiya. Dadkan ayaan raq iyo ruux midna lagu haynin, waxaana hay-addu sheegtay inay baadigoobkooda soconayo, waxaana ay dadkani Liibiya ka amabaxay usii socdeen dhanka Talyaaniga iyagoo maraya Mediterraneumka. Qaar ka mid ah dadkaasi badda ku safray ayaa lasoo badbaadiyey. Hay-addu waxay sheegtay in weli baaritaano lagu hayo dadka qaarkood, waxaana sidoo kale toddobaadadii soo socda laga deerinayaa xaaladda biyaha isku xidha Liibiya iyo Talyaaniga, oo ay hay-addu sheegtay mas-uuliyiin ka tirsana laga soo xigtay in xaaladda baddu aanu wanaagsaneyn, dhowr doomana la waayey, inkastoo kolkii dambe qaarkood dib loo helay lana soo badbaadiyey, dibna lagu celiya xarumo gaar ah oo hay-adaha Qaramada Midoobey ee ku howlan arrimaha dadka soogalootiga ay ku leeyihiin dalka Liibiya, si loo qorsheeyo dib uga celinta dalalkii ay ka soo jeedeen ama dalalkii marka hore ay ka ambabaxeen. Dadkan ayaa badi u dhashay qaaraddan Afrika, kuwa oo doonaya in ay Talyaaniga usii maraan dalalka kale Yurub si ay ugu sii gudbaan, waxaase ku horgudban khataro dhowr ah. Midda koowaad, Liibiya ayay dhibaato kula kulmaan kooxaha loo yaqaano magafayaasha oo lacago madax furasha ka qaata. Markay ka gudbaanna badweynta ayay dhibaatooyin kula kulmaan, qaarkood naftooda ayay ku waayaan, sida warbixinta hay-adda lagu sheegay.